Goormay ammaanadu dayacantay? Marka loo tiiriyo buu nebigu yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih. Ammaanadu waxay dayacantay marka maamulka loo dhiibo cid aan u cuntamin. Alamaana waa shardi. Inkastoo Soomaalidu maahmaahaan ka maqlay baa waxaa ka mid ah, ninkay adhiga kala quustaan bay geela u dirtaan baa la yidhi. Ilmaha adhiga markuu kasii daayo kasii daaya la yidhaha geela ha lagu daro. Geelii baana labada ku qaalisanaa agtooda. Kay DG kala quusataa bay tiraa wasiira laga dhigo. Kay doraad wasiirka kala quusatay berrinta madaxweynaha u dooratay iyo wasiirnimada. Waa shaakiladay hawdka kala timi ee ahaa adhiga kaka adkaan kari waaya geela ha raacdi u weeyaan. Alamaana qadiya bay ahayd macruufa oo qofka mu'minka uu ku xisaabtamo, oo ah qofku inaanu wax qaban karin in ammaanadiisa la hubiyo mooyaane. Arbaciinkii ninkii la ogaaday inuu khaayinka ahaa, ee khamsiinkii la ogaaday inuu khaayin ahaa, ee sitiinaadkii la ogaaday inuu khaayin yey, ee sabciinaadkii la ogaaday inuu khaayin yey, ee tamaaniinaadkii la ogaaday inuu khaayin yey, ayaa tisciinaadkii haddana loo dhiibaya. Ma haada? Dadku ma maskaxdaa ka tirsan? Maya. Almafaahiim asiyaasiya, almacaalim asiyaasiya alislaamiya ayaa ghaa'iba cinda alumma ah, ayaan jooginba. Dadkaan garanaynba cidday dooran lahaayeen, dadkaan garanaynba cidda wax loo dhiibayo. Waa inaan gartaa intaanan sanduuq liqtiraac wax ku ridin, sanduuqa wax lagu foodeeyo, intaan lay odhan dimuqraadiyad way foode kusoo rid. Waa inaan gartaa waxa wax lagu doorto. Criteria waa inuu ii cadyi. Maxaan qofka ku qiimaynaya? Maxaan ku dooranaya? Markaan maxay ka helaa baan u baahnay inaan ugu rido? Ilaa markhaatigan Ilaahay baa i weydiinaya qiyaamaha eh, waa markhaatiga Ilahay baa i weydiinaya. Waa inaan gartaa waxaan wax ku qiimaynayo si aan wax u doorto. Umma jaahilana ma garata waxay wax ku qiimaysa inay tiraa waa nala reer mooyaane, ama waa nala qoys, ama waa nala caynkan mooyaane. Waxaan leenahay marka ammaanadu waa shay asaasi ah.